Qolkana shutdown ka dhig. Annaga waxaan iyo meeshaan ka gelayna iyo qaabka loo gelayo iyo inaadeer noo daa. Qolkana shutdown ka dhig.
Haye.
Kowsar Cali Aadane mar dambe daaqada soo qabsan arrintaa lagaga hadlay. Soo hadal cad maaha.
Okay, haye. Waan Xidhaynaa, haye.
Ah, inaadeer shutdown ka dhig.
Ma Etoobigaan ka baxaynaaye micno ma lehe wiilka uga qaad sawirka.
Kowsarna Kowsarna deg ku dheh.
Haye.
Wiilkaana sawirka uga qaad. Ninkaasi hadduu tuug yahay iyo hadduu ey dhala yahayba, wiil yaroo aad habarir u tahay buu dhalay.
Haye.
Kowsarna waxba kama sidi karo, kama laandheeraysna, laakiin sawir la soo saarta iyo waxaas fiktamnimo weeye. Marka sawirkiisa dejiin adeer.
Ayna dadku waa isku mid. Anigu Ogaadanaya hartimaba kala jeceliba, wallaahi bilaahi. Ogaadin cidaan ka jeclayn Daarada Ismaaciil kuma jirto, may fahanti? Markastana gabadh baan gabadha ay xigtaa.
Naa walaalay US gaalen buuq baan ku jiraa ninkii neerfaska ah hadduu iga degay
Mar walba aniga gabadh baan gabadha ay xigtaa, wallaahi, may fahanti?
Haye.
Sakariya neerfas hadduu degay
Walaale, ukaadi go, walaale, waxaan
So
usug usug qalbiga u kaada dee luuq baan ku jiraaye Buuq baan ku jiraa, u kaada qaali macanta waa idinka degayaa.
siinaynaa ukaadi way naga degantahay Badraanay ku soco. Haye, ku soconaa, haye.
Topiga hala bedelo hadda sheekada waaba la joojiyay, maxaa sii wadaa?
Horta hal mid aa idiin sheegaya naatoobi naa balanbaalisa muudka iska
Waa bedelay, waa bedelay.
Bes.
Haye.
galbal adigana waan daba joojinayna ciladaa haysato halkaa. Ciladna waxay tahay inaanu qabiil qabiilna lagu jeediyo. Marka markay gabar walaasheen imaato, waa inaan horta wiilkana xataa ma tacdiyeyn, laakiin waa inaan wixii fiirinaa, qaadaa dhignaa. Ninkani ninkii koowaad ma noqonayo, kii u dambeeyey ma noqonayo. Qabiil lala cararayo iyo inta ka boodiyo hebel iyo isku firfiirsiga xaqaa ku dhuma, ma garateen gabdhow? Ani hal mid aa inka waaninayaa: bishan waa bil Rabadaan. Hadduu aabbahay dhalay wuu khaldan yahay, ninka wuu khaldan yahay. Hadduu hooyadii dhashay ee gabadhu khaldan tahayna ay saxan tahayna waan u hiilinayaa. Marka haddaad laakiin wixii isku fiirfiirsataan oo wixii isku ororta, horta taas waa khalad. Waxaa idiin soo haray layirida. Hadda gabadha walaashay VIP I know waa gabar ficil badan, xataa Sundus way jeceshahay, laakiin gabadhan VIP ah waa un lasoo tuuray mooy. Wallaahi naag ka jecel ma jira gabadhaas. Marka waxaa weeye hadda VIP adigana ruuxii wax kuu sheego cod iisoo duubdhayn adeer ah, cod kala dhegeysto, waxa dhow gar lagula tegi kara ruuxii. Waxaa kuu soo haray Kowsar. Ani Kowsar waan aqaanaa Kowsar.
Abaayo, Gabadhina dhan Gabadhii la haystay baa ii sheegtay.
Walaashay.
Yaa kalooba ii sheegayba iyada Kowsar baa ii sheegtay.
Ha may waan dhameynaa ha waan dhameynaa ukaadi inaadeer waan dhameynaa ukaadi, waan dhameynaa ukaadi.
Qof kale iima sheegin ba, ani meel kale kama keenin.
Kowsar waa walaashay iga weyn, anaa isku meel kusoo koray. Waa gabar walaashay iga weyn, waa gabar aan aqaano, gabar maanta aan ka beenaysanayo anoona ilma adeernimo la gaarin. Waa gabar ilaa maalintay yarayd ilaa iyo intay ka weynayd. Hadda dhow baan Maraykan iyo ku kala tagnay, ilaa South Africa aan daris ku ahayn, ma garatay? Marka Kowsar waa gabar walaasheeya, umana malaynaya inay waxa ku oysiiyo TikTok waa ciil ciil gaare. Naagta waa naag qab weyn, waa naag aana jeclayn hadalkeeda in la wadwado marnaba. Hadal ay ayada leedahay, wallaahi ninkii iga aaminaya waa soomanaha iga Aamina meyna iska keenteen. Taa horta waa inaad liqdaan. Kowsar wixii caradan ka keenay inay meelahan timaado, wixii dacaayada ee waxbaa la israxay iyo waxbaa kana iyo waxaa kuusana, walaalayaal, waxaas waa dacaayad. Wiilkana waxaa laga yaabaa maxaa public lagu keenay inay reerkiisa dacaayadda usoo fidiyeen. Marka Daaroodow, innagaaba lacagaha aruurin karnaba haddii xataa ruux kale la waayo. Gabadha iyo wiilkaa sidii lagu xalin lahaa aan gallo. Qabyaaladana ha laga daayo, igana raalaahada dhammaantiin. Qalbiga adigana haddaaytan xoogaha waan kugu yar waxay calashaan lacagteeda xaqeeda dee
Maxaa aruurine? Maxaa aruurin?
Inaad anigu
si kastaa loogu keeni karaa ruuxa.
Lacag you know lacagta meeqa waaye?
soo galay Wallaahi warkama haynin inantaas, raalliha iga noqoto.
May u kaada qalbiga qalbiga raaligelinaya.
Meeqa waaye lacagta mataqaana?
Qalbiga bil Rabadaan waa in adeer cafi isu VIP waan kaaga bixiya.
Inaa raalliha iga noqoto inantaas, wallaahi bilaahi ma garanay nintana, ma garanay ninkana, ma garanay.
Qalbiga bil Rabadaan waa cafi. Haddaa waan kaa xanaaqay because in adeer naagaha Soomaalida
Hoos baa
Ah, maya, maad ogeyn, waan ogaa, waa iska
abaa way qalbi jilicsan yihiin.
Caadi waa abaay,
xaraabaysanaysaa.
Way iska xaraabaysanaya, wallaahi xumaanu ma lahayn, mana kala garanay.
social media.
Ilaahay baan ku dhaartay, qolkaas caawa igu horeysa aan soo galaan arka wiilkaas. Ilaahay baa igu og, warna kama haynin, may fahantay?
I know, I know.
Fiiriya wiilkii gabadhan waa in adeerkeen Daarooda isla ogaado, waa niman Daarooda, waa niman kablalaxa.
Labadaba aniga waa isugu kaymid, aniga labadaba waa isugu kaymid. Hartina ma qoro, Ogaadeenna ma qoro.
Haa bes Mida kale
Waa laba qof oo kabla laxa oo ii siman, mana kala jecli.
haa mida kale qalbiga sheeko yaraan kuu sheegaa. Nimanka khiyaanayaal waay, waxay ku dhahayaan anaa kuu sheegaa Nimanka gabdhaha abaayo, gabdhaha wax ma fahmi karaan.
Gabadha anay xigtaan dumar baan mar walba kor bilisadka ba isma dheero, may fahantay?
Ninkaaga aad aamintay, jirkaagaad ku aamintay, maradaadaad siisay, adoo qaawan baad hor fariistay. Marka wax kalood ka qarsan karta ama aad ka ceshan karta ma jiro in adeer. Markii reer la yahayna reer baa la yahay. Ruuxa wuxuu ku dhihi waan kuusoo shaqaynayaa, wuxuu ku dhihi lacagta meel baa inoo gelinayaa, interest buu ku gelinayaa. In adeer bili aadan baanu nahay, niman anaa waxba u ahayn.
Laakiin naag walba ninkeeda way taqaanaa walaale.
Ma in adeer waxba ma taqaana, laysma yaqaano inaa laysma yaqaano laysma yaqaano in adeer wax ragga waa layskala noolyahay, laysma yaqaano in adeer.
Naa gabdho badan baa wax lagu qaatay mise gabdhada ooyaynu aragnay? Inaad ilaahay baan kugu dhaariyay runta markaad ka hadasho.
Marka in adeer hadda waa idinkaga baxaya khadka.
Dee maya, imise gabdhood oo ooyaynu horaynu aragnay Weligeen soo gabadh ooyaysa la dhacay maynaan arkayn.
Weligeedna waad arki doontaa in adeer, intaa iyo inka badanna waad arki doontaa. Marka in adeer kor inoo wada hadeertan kheyraan idiin dhaafo, muudka idiin galaa ku socda meel baan joogaa.
Ilaaha subxaana watacaala ha isu safaro, wixii kala maqana ha kala siiyo, inantaasna qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaan nahna kala garanmayna, horaan u soconayna koley dumarku.
Maya, in adeer waa in loo sheegaa mataqaanaan Badraan iyo qalb iyo qalbi nadiif iyo gabdhaha kulligiinba waxaa idiin sheegayaa walaalay, ninka marka isguursanaysaan, ninka guur baa isugu timaadeen, ninku inuu isaga ku bariimo ku masruufo weeyaan. Adigu xoolahaad haysatidba ninka ha u sheegin.
Dee Absolutely, inaan adeer nan way yaabanahay.
100 jeer baa laydin sheegaa. Maxaa loogu sheegaya xoolahan haysto anigu aan soo dhididay walaale, aan guriga hooyadii kala imi, dee inaan u sheego walaa anaa ku khaldan, bas waa dhididkayga moogta, waa inaan isaga dhididkiisa cunaa, soo maha inaadeer macaan?
Waaba dhintay. Yes. Dee taasaa xaqa walaale.
Marka inaadeer dumarka in wax loo sheego oo la waaniyo weeyaan dumarka. Wallahi hadda dumarka inta hadheena maqlaysa nina hal doolar haysta siinin.
Ma ku maqlaayaan? Ma ka horeysa horta?
Haa wallahi inaad waxaas waa khalad
Kuma maqlayaan.
Xaq kuguma le walaal inaad xoolahaaga ninkaaga siiso.
Kuma maqlayaan. Kuma
Haddaad wax siisayna
Haa, waa maxaa naga galay?
maqlayaan hadaan.
waxa aad siinaysa aad u dhiibaysana waxa adigu leedahay aysan baahaanba. Haddaad damcdo ninkaaga inaad wax siiso, waxaa iska sii. Hadduu ogowna beri inuu kaa tegayo, ha ka daba ooyin. Wixii adiga aad markaadan ka maarmaynin, aad ogtayna qalbigu kuu jabayana, qarso oo hayso.
Waaba saxba, hadda waayo aragdi waa la noqda hadda.
Salaamu calaykum, waa la idin
Ilo kale nin waa
Wax dambe ma
salaamay.
tegaya Wallaahi ninkaagu inta gurigaaga ku jiro ninkaaga iyo bilaahi tallaahi kadinka markuu soo
dhici doono.
Lacagta markay yartaa la qarin karaa,
baxo soo
Lacagta waa imisa?
laakiin waa naag nus milyan haysata, ma nus milyan ay qarin kartaa?
Fiiri, lacagta waa imisa? USI gale naga dabagey, Lacagta waa imisa? Inaad waa meeqa lacagta?
Waa lacag fara badan de walaa, lacagta waa 100,000 bay gaadhaysaa baa layidhi.
Dee kama hari kartay, qalbadaa jabaysa daqiiqgarya waaq bay la ooyeysaa.
Laa xawla walaa quwata inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sabir
Adhaxda iska
Maqaaxidan baa
iyo iimaan doon
jabisay.
80,000 maqaaxi lagu furay weeyaan. 80,000 ma ciyaar ba?
Salaamu calaykum.
Dee adhaxda iska jabisay, qaac baa ka yeedhay marka maxaa la qaban karaa?
Inaadeer doon dhanba doon dhanba doon dhan baa lagu aamisa, doon dhan baa bad looga aaminaa oo dab dahab wadaya, dahab doon dhan oo dahab meeqa kula tahay lacagteeda al bad dhan lagu aaminaa marka maraa
V A B soo deji unbaa ku haysaayo qofkan ay wax ii soo qoray, soo deji, soo deg ma idhahaysaa ani?
No, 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 ha tegin, ha tegin.
Maxaa laga rabaa V B
Shalay
Af
V
gabdhaha
I don't know, af Soomaaliga igama fahma.
Calaykum, waa la idin salaamay.
Soo deg baa ka wadaa ma soo deji? I don't know. Walaal fiiri, lacagtan kuu sheegaya abaayoy.
Waa isaga laftirkiisa.
Lacagtu waxaa waaye siddeetan iyo sagaal kun oo meel ah.
Iga dabagee qisada VIP abay mudkan ku galaya.
Kow xisaabso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
89,000 oo meel ah kow. Waa kasoo tagaysaa 10,000 oo meel ah. Waa kasoo degaysaa shan iyo toban kun oo meel ah.
sagaashan iyo lix kun.
Waa soo degaysaa shan kun oo meel ah.
boqol iyo laba iyo toban kun.
Boqol iyo laba iyo toban kun aa ka sheekeyn, maxay tahay hoogto?
Boqol iyo todoba iyo toban kun.
Naa lacagta $150,000 kor bay u dhaafaysaa.
Eh.
Uu ninkan qaatay, qaar uu ilmihiisa ku caawiyey, qaar uu muqaayada ku furay.
Ma ilmo kalu lahaa?
Ilmo kaluu leeyahay tuuga tuuga dhalay.
Ma nin ilmo kale haystayba lacagta ku rarta?
Haa.
Oo dhexalkiisana kuwaas qaadanayaan berito.
Tfadal baa oda kaas walaalayaalow.
Allah caaway bacditaas qaac baa ka yeedhay.
Waqti yar bal isiiya, ii warrama, see tihiin? Waan idin salaamay dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor joogta.
TikTok xalmaa waxna qaban mayso, waxna ka heli mayso, dee caawa qayliso. Lacagtiina la teg.
Arrintan gabadhan arrinteeda hoos ma loo dhameyn waaye oo maxaa TikTok keenay? Su-aashaas anigu inaan idin weydiiye rabay.
V B uga jawaab. Sig waa lagu maqlaaya, lagu jawaabiyo.
Nafta noo keeneen. Na maxaa jawaabnaa taleefon nawala.
Allah dadka dhib badanaa.
Mrs USA.
Yaaye u sheeg.
Abaayoy, lacagta waa dad ehelkayga waaye, ma baloogi kare. Abaayoy, lacagta uu ninka qaatay aan kuu sheegaan ku dhahay credit, saddex credit oo mid 15,000 ku jirtay, midna ay ku jirtay 10,000. Halkaa maxaa laysku dhahaa? 25,000. Meel 5,000 ku jirtay, 30,000. Halkaa ma tahay 87,000 miyaa? Ma aqaani lacagta, siddeetan iyo something. Meel gooni u dhig, isku dar wixii muqaayada maalinkii la jafjafayey, maalinkii la xirxirayey, maalinkii dhagaxa laga bedelaya lagu rakib. Abay, ninkanita lacag $200,000 waxba aan ka yarayn buu ka qaatay gabadha.
Xaguu u fakaday marka? Xaguu carara?
Xaguu ula fakan?
Isteedkii joogtay.
Magaaladuu jooga, istaadkula jooga.
Muxuu ku dhahay marka?
Gabadhan waa gabar guryo leh oo taraagyo leh oo businessya lahayd oo Lacag lacag naag ma siinin.
Okay, naag muu guursaday marka? Ma naag kalu lacagta hoosta u geliyey mise isagaa iska
Muqaayadii balaayo ku furtay, meeluu geeyay ma naqaano, daakoonkiisu ku shubtay.
Maqaaxidan isaga keligii ku qoran, iyadu kulama qorna?
Keligiisuba iska qaatay, intay umusha ahayd buu qaatay, buu magaciisa ku wareejiyey. Markii hore iyadaa lahayd.
Oo hadday iyadu kula jirtay runta idin may sheegin.
Kaale kaale adi sheeg magacii buu ka bedelay banki.
Ma iyagaan sayna iska samaynin oo iyadu saxiixin buu iska qaadan karaa, saxiix baa waddan ka shaqeeye.
Adu bal kaale meel gee. Magaciibu ninkiibuu mindhaa la soo heshiiyey iska lahaa, magacii buu bedelay. Muxuu ahaaye akoonkii
War gacan war warqaduu soo qaaday farteedu yaqaanaa, saxiixeedu yaqaanaa baa laga yaabaa isagaas u saxiixay.
hadda
Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo, wax kala dhihi mayne. Sidii Ilaahay shalay u siiyey maantana usoo gelaysaa, qalbigeeda Allah u adkeeyo. Isagun baa ceeboobey wallaahi. Iyana cashar waxa u noqota taasi iyo gabdho fara badanoo iimaanka Ilaahay ka qaaday ayaan ogahay. Cashar ha u noqoto dumarka yaa.
Nimanna ma jiraane, nacallaa nin ku taala. Nolol ma haystaane Nimankan waxaa niman ma ahe, orda ka carara.
Walaa nin oo dhan naag wax ma ogola.
Haddaad jeclaanaysiin xitaa iska jeclaada, laakiinse wixiina ka ilaashada. Tuugo tuugo dhashay noqdeen.
Jacayl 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 lacag lagugu jeceliya jacayl maaha dee.
Jacayl ma jiro.
Jacayl lacag lagugu jeceliya baa lacaga.
Balaayo idin jeclaatay baas waa wada tuug, waa wada mid xaasida, waa mid naag dhaca, waa nin mid ciyaal tuura, waa mid hoomalays ah, waa iyaga dhan waa wada dheerti dheerti dhalay. Waay, ani ma aqaani sababta ay ku dhacday, ma garanay.
Inta Inta gabadh
Naagihii Soomaalidana waa maquustayaal bidaar leh oo mashalaystayaala oo muxuu la dhahaye aanan isdhehayninba maalin xitaa Na walaala, shalaad soo gubatay, maanta ha ku guban. Ma leh, ma toobad keenaan, toobad keen ma leh. Maxaa iga rabtiin meeshan cagaarka?
Waa u ooyeysaa, beerka dhulka dhigaysa.
Gabadhan hadda wiilka uu dhibaateeyey mid baa jidka u istaagi. Ad wax kalaa sheegaysaa.
Hadda shalay tii ooyeysay ee lahayd sun baan ninkaa usoo cabay, silici walba u soo maray, ee layfka lagu bahdilaya, caawa soo aroos ma aha. Berina muxuu ku samayn doonaa? War naagahan wada silic intaa naga daayin, adeer macaan.
Aniga leex.
Abbaa kuu xiirta, maxay u xiirteen? Kuu xiiranaa, maxay u xiirantaa?
Kuwa xiirtay niman bay xiirteen, qalbada isku jabiyeen, caruurtoodii ay u loostireen nolosha.
Irida markuu saa uga baxay baxsataan shuunka.
Because ninka inay leeyihiin bay aaminaysaa naagta Soomaali. Ninku markuu guursaday guriga hooyaed kala timaad moodaa oo warqad loogu saxeexo la yidhi qaaba adigu adaa iskale.
Horta sheekada maanta socota sheeko waalan bay ahayd horta. Sheeko
Abaaye, Ani waa idinka tegayaa, kow dhahaya.
Qofka bini'aadamka meesha doona maraya, wuxuu doona qasaya.
Waa idin salaamaya, madaxay wareer aniga.
Intee daga aada walaal, iska joog.
Gurigeyga aada maskax wareer tabar ma ayaantaanan ka raystaani qayli iyo buuq.
Maanta waa maanta waa wareera, wallaahi maanta waa wareera, ani meel aan wax u raacaan garan waay.
Isku wareeraysaano nin baa
Iska baashaal. Waa idiin soo noqona hadduu idiin sii furan yahay.
Daay, soo laabo qaaqaale. Nin baa wuxuu yidhi nin geelisa si xun u maalaya haddaad aragta buu yidhi, ulistaa ma ku qabataa? Ma ulistaa ma ku qabataa? Naagaha Soomaalidu waxay aamini la'yihiin, war ninkan shalay baad isguursateen, saddex baa isugu keentay, daqiiqad Isbedeli karaa daqiiqad kasta kala qalbadaada ha raacin qofkan.
May may. Saddex walaal, saddex iskumay keenin, saddex ah Walaal, saddex imay keenin, waan jeclahay walaal, xoolaha waa ilaahay u dhiibo.
Haddaad jeceshahay haddaad jeceshahay Jacaylkaagu ma kuu celinaya?
Waa xoolaha u diidayaa.
Waa ninka ikhtiyaarka naa kalu jeclanaya, kaa raacaya, meesha doona marayaay soo qaci kaa yeeli.
Waxaa ka daran, waxaa ka daran, waxaas waxaa ka daran mataqaanaa, wallaahi billah, sometimes ana waxaan dhahaa mataqaana, naagaha Soomaalida maskaxday ka jiran yihiin, maskaxda.
Waa jeclay jacaylka joojinaya, mid kalu jeclaanaya waa kaa raacaya indhaha
Jeclaha. Anigoo jecel, anigoo jecel buu iga tagay, anigoo jecel oo iga tagay.
Walaaya ku jeclaatay, iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Oo indhaha ka jecel, oo indhahayga ka jecel, indhaha wax daran kaa gale ilaahay kuu qalad bay fahmeen.
Jacaylkii bay khalad ka fahmeen, jacaylkii bay khalad ka fahmeen. Naftaada lambar one jeclow.
Ani hooyaday
Naftaada naftaada iyo ilmahaaga lambar one iyo lambar two ku ah. Qofkan shalay buu kuu yimid, barna uu kaa tegayaa. Taa ogow.
Hooyaday
Maskaxdaada marka ugu horeysaba geliba.
USA hooyaday
Mana waalanaysid, meelna kuma xanuunaysa ducaa kaa tago because
Haa, waan ku salaamay inaadeer, soo dhawow naxariista.
aan kaa qaaday qalbiga, sheekan kuu hayaa dee.
Yaa xabiibti.
Haye.
Hooyaday.
Eri dhaho, laakiin hadda ma joogto. Laakiin idinku markaad qolka saarnaydeen, naagihii intay soo qabsadaan gabadha maskiinta ee ooyeysa ee meesha aad moodo inay joogto meel baadiyo dadka lagu bahdilo cabaadaysa, lahayd naag ogaadeen aan nin baa i jiiday oo nin baa xoola iga qaatay haysay, maxaad ogala hadli weydeen? Naagii intuu baraaci lahaa nin bay sixirtay, kanay samaysay, badhabadhada ku hayay, een cidna ka gelin, een Daaroodna ahayn, maxaa la dhihi jiray, Dhulbahantanahayn, Ogaadeenna ahayn, maxaad ula hadli weydeen? Xageed jirteen markay gabadha dushiina ugu tubaraacayeen?
Oo gabara oo gabara aan waan saarnay, anoo saaran gabaraha hooyo ah baaba dhulka ka taagtay, annagana ma la hadlaynaa? Ma gabadha habarta u ceebeynaynaa markaa?
Maya, marka ugu horeysa No, gabadhu maxay kusoo kacday markaad markaa mine Gabadhu maxay kusoo kacday markay u tuubaraacday, dhulka ka taagtay, ku tiri naagtan waa khaa'imad, ninkay naag ka dulqaaday, ninka way gadatay, nafsigiibaa haya, kanaa sameeyey, xataa qolka waa laysoo qan waay.
Ma joogin marka hore, ma maqlaynin, ma maqlaynin ani.
Inaadeer, waxaa inii sheegaya horta gabadhaas
Abaay, ani shaqan ku jiray, upside down aan ahaa horta, shaqan ku jiray markaa, upside down aan ahaa, laakiin xidigtii hal.
adu mar dambaa.